Runtii mowduuca horaa loo sheegay waxa weeye kaalinta gabdhuhu ay ku leeyihiin siyaasadda, roolkooda oo dhammaanteen aan ka warqabno baarlamankeenna heshiiskii Puntland ee axdigii inay ahayd shan gabdhood oo shanta gobol, maantana ay joogaan laba gabdhood. Waraaqdii uu soo saaray madaxweynuhu oo marka koowaad aan uga mahad celinayno oo taageerada ahayd wareegtadaas oo soo baxday 29-kii bishii 10aad 2018, inaan uga mahad celino madaxweynaha marka koowaad. Marka labaadna aan dhiirigelino gabdhaha candidateska ah oo halka fadhiya oo awal dad badan baa waxay lahaayeen gabdhuhu lama hayo gabdho wax doonaya oo ayagu loobin ku jiro wax raba, laakiin gabdhihii wax doonaya waa fadhiyaan maanta. Kuwa qayb halkan fadhiya, qaybna xagga fadhidaa. Runtii waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha in warqadaas way waxaan siba xoogaa annaga dhankeenna caato noola ahayd oo micnaha madaxweynuhu wuu jeediyey aragtidiisii, wareegtadiina wuu xoojiyey, laakiin lifaaq ma lahayn. Lifaaqaas waxaan jecelnahay madaxweynuhu ku daro oo marka koowaad ay noqoto reerkii saddex leh in mid ka mida ay gabar siiyaan. Waxaan kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa in guddiga xulista xildhibaanada ayagana qaybtooda uu ka siiyo gabdhaha oo ugu yaraan ay saddex gabdhood ay ka biiraan si ay u ilaaliyaan xuquuqda gabdhaha. Guud ahaan annagoo og xaaladda guud ee dalku ku jiro, mid amni, mid dhaqaale iyo mid guud ahaanba oo Puntland ay ku sugan tahay, runtii waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha, anoo ku hadlay codka bulshada rayidka ah, in xilliga kala guurka ah ee runtii mas-uuliyadda ugu weyn oo dalkuna ay saarantahay asaga, in xilligaas ay ku dhammaato nabadgelyo, amnigana dadweynuhuna qayb ka qaataan oo laga wada shaqeeyo, ayna noqoto in la ilaaliyo amniga, broseska doorashaduna sidii madaxweynuhu uu ku dhaartay kuna yimid ay noqoto mid ku dhammaada si nabadgelya insha Allahu, dhammaantayana aan dadweynuhuna qayb ka qaataan. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, hadal dheer meesha uma istaagin, in Puntland lagu faani karo inay doorashadii doorashooyinka lasoo dhaafay ee tan tahay tii shanaad oo si nabadgelya ku dhacday. Ilaahay idinka tanna waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo broseskaas oo qof walba mas-uuliyad muwaadin ay ka saaran tahay, uguna horeeya madaxweynuhu, in broseskaas uu siday tahay u ilaaliyo oo ay noqoto in dhammaanta inaan garab istaagno oo ay noqoto in nabadgelyo ku dhacdo waddankana. Horumar iyo barwaaqo aan rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.